Maanta warku intaa markaan ku koobo, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne, howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, mudada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.